Injineer Axmed Timajilic iyo Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee soo baxay doorashadii Somaliland ka dhacday ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inay codka siiyaan, waxaana ay tilmaameen inay gudan doonaan waajibaadka ay ku dheehan tahay mas-uuliyaddu ay saareen shacabku.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qaranka Somaliland, bulshada reer Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynuhu. Waxaan ku hambalyeynayaa hawsha weyn ee ballaadhan ee qiimaheeda leh, karaamada leh, sharafta leh ee sida wanaagsan inoogu fushay oo si ballaadhan oo qiimale looga howlgalay. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa asxaabta qaranka oo si wacan isula meel dhigay hawshaasi, siday si godob la'aana oo sharaf leh oo wadaniyadii ku dheehan tahay ay u furi lahayd una dhacday sidii aynu u baahnayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland oo u diyaar garoobay arrintan, weliba si ballaadhan uga howlgalay si aynu uga gudubno taakadii adkayd ee qabaliga inta badan ku qotantay. Arrintaasoo maanta ay muuqato markaynu eegno weliba sida loogu yacni qiimaha leh ee sharafta leh ee aadka u habboon ee aadka u wanaagsan ee loogu codeeyey xildhibaan aynu wada garanayno oo qaaliya oo reer Hargeysaada iska xil saareen, Xildhibaan Batuun. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waa anigoo ah Ibraahim Maxamed Jaamac, kuna magac dheer Khadar Guun, kana mid ah xildhibaanada shacbiga Somaliland ee codkooda siiyeen ee ku aamineen inay siiyaan codkoodii, ku aamineen qarankoodii, iyadoo markaa ay nagu tuhmayaan inaannu nahay dad ka shaqayn doona aayatiinka dalka iyo dadkiisaba. Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ah ee igu guulaysiiyey, waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu igu asturo xilka.
Xuseen Ibraahim Askar iyo Jamaal Xuseen Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa iyaguna ka hadlay doorka ay ka qaadan doonaan horumarinta caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley.
Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Askar, waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan taageerayaashii taageeray, igu taageeray codkooda, igu taageeray codkooda, igu taageeray maalkooda, iguna taageeray wakhtigooda. Ayaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo caalamka ka joogtaan. Sidaa ii garab istaagteen waa midaan ogsoonahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii kale iyaguna soo guulaystay ee soo baxaya, kuwii aan guulaysanba. Waxaan leeyahay guuldarrada iyo guushu waa isku mid, mar haddaad tartantay ama waad helaysaa ama waad waayaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimkii sida gaarkaa ila shaqaynayey.
Musharaxnimadaan u tartamayey, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan taageerayaashii bacadka isu taagay iyo qabowga u seexanayey ee safafka dhaadheer u galay inay codkooda ay siiyaan. Waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad taageerayaasha Somaliland ee cid walba leh ee gobollada uga yimi ee u yimi Salaxley inay codkooda ay siiyaan, inuu rumoobay isbeddelkii dhabta ahaa ay doorteen. Intaa kadib waxaan u sheegayaa, waxaan anugu meesha umaan soo shaqo tegin degmada Salaxley. Waxaan gaadhsiin doonaa farriintiinna, waxaanan ku shaqayn doonaa codkiinnii fiicnaa ay siisaan. Waxaa kaloo aan u sheegayaa inaan u shaqayn doono hadhiya habeenba, inaan hantidooda xafidi doono, inaan daryeeli doono dhammaan hantida guud wixii uga horreeyey iyo waxa aan ku gaadho meeshaba.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.